Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 111aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha ilmaamin dhegayste inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adiga oo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su-aasha toddobaadka oo ah: ma ka qaybgeli lahayd kulan uu qabtay xafiiska arrimaha diinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo bir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qeybta aragtida dadweynaha ee qeybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin walba oo Jimco ah barnaamijka Raadraac ka dhageysan kartaan saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan ee aan maanta barnaamijka ku eegi doono waxay u dhacaysaa: ma ka qaybgeli lahayd kulan ay qabatay xafiiska arrimaha diinta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed? Dhegeystayaasha waxa ay si toosa nooga soo wici karaan lambarka gaaban ee 2128, wicitaanka bilaashka ah, ama 0667141212. Si lamida fariin qoraal inoogu soo dir 0671422727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiina waxaad kusoo diri kartaan SMS-ka lambarka gaaban ee 2236. Waxaadna kusoo jawaabi kartaa hal oo u taagan haa iyo laba oo u taagan maya, adiga oo wax lacaga lagaa goosanayna telefoonkaaga. Dhegeyste, waxaa xusuus naga mudan qodobka su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka ee maanta miiska inoo saaran ayaa ah: ma ka qaybgeli lahayd kulan uu qabtay xafiiska arrimaha diinta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed? Dhowr dhegeystayaal ayaa durbadiiba qadka ku jira oo doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka. Aan siiyo fursadda dhegeystaha ugu horeeya ee haatan qadka telefoonka ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaalo, halkaad nagala soo xiriireysay, magacaaga?
Walaalo, magacu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Xaliye, waxaan joogaa duleedka magaalada Guriceel, degmada deegaanka Sharaqbeen. Su-aasha mar kale bal iigu celi, waa aniga hadda la soo qabsaye.
Su-aasha toddobaadka ayaa waxay u dhacaysaa: ma ka qaybgeli lahayd kulan uu qabtay xafiiska arrimaha diinta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed?
Waan ka qayb geli lahay, maxaa yeelay waxaa lagu baranayaa oo halkaa laga soo faa'iideysanayaa isku xirka ciidanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa loo qabanayaana waa in lagu kordhiyo wacyigelinta ciidamada, sida ay ula dhaqmayaan bulshada una dabagoynayaan kooxaha nabadiidka ah. Marka sidaas awgeed, si aan uga barto waxyaabo dheeriya, waa ka qayb geli lahaa.
Aadaad u mahadsan tahay Maxamed Xaliyow, barnaamijka qaabka wanaagsan ee qeybta aad kaga noqotayna waan kaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaalka dhanka fariimaha haddii aan u weecdo, dhegeystahan ayaa waxuu fariintiisa ku leeyahay: galab wanaagsan ee daadiyaha barnaamijka Raadraac, waan kaga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee barnaamijyada aad nagu soo tabisaan. Qodobka dooda haddii aan u gudubgalahaa, sababtuna waxa ay tahay waxaan ka bari lahaa buu leeyahay shuruucda iyo asluubeynta ee ciidanka booliska Soomaaliya. Aad mahadsan tahay dhegeystaha wicitaanka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaashay, halkaad nagala soo xiriireysay, magacaaga?
Abaayo Ubax, waa Nimco ku sugan Guriceel.
Nimca, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, galab lamid abaay.
Barnaamijka miyaad la socotay?
Maya abaay, dib aan kaa soo qabsay Ubaxay, sharaf iigu soo celi.
Waa kugu celinayaa qodobka dooda ee barnaamijka iyo waxaa u dhacayaa: ma ka qaybgeli lahayd kulan uu qabtay xafiiska arrimaha diinta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed?
Haa abay, waa ka qayb geli lahaa.
Haye, sababtu maxay tahay? Maxaad ka faa'iideysaa isleeda haddaad ka qayb gasho?
Wax badan baan ka faa'iidaya abaay haddaan ka qayb galo. Horta wax badan baan kaga faa'iidaya, waayo ummadda hormuudka dadka inay ka qayb galaan.
Waa gartay.
Marka abaay waa ka qayb geli lahaa.
Aadaa u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee barnaamijkaad qaybta kaga noqotay. Dhegeyste fariin inoo soo qoray ayaa fariintiisa waxa uu ku leeyahay: wacano wanaagsan warbaahinta Galgaduud, magacaygu waa Nuur, Dhuusamareeb ayaa ku suganahay. Qodobka dooda ee barnaamijka haddii aan gudaha ogolo, haa buu leeyahay, sababtuna waxa ay tahay.
Xafiisku magaca uu hogan yahay ayaaba ah magac wanaagsan oo diineed, sidaas darteed si aan wax uun uga faa'iido waan ka qayb gali lahaa. Waad mahadsan tahay. Dhegeystaha qadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Soo dhow walaashay, halkaad nagala soo xiriireysay, magacaaga?
Waa Maandeeq kaasoo xaafadda Waa Beri ee degmada Burcaan.
Maandeeq, soo dhowow, galab wanaagsan. Waa Beri Gurceel ayaad halow naga soo leedahay. Barnaamijka mala socotay?
Maya baa, waxmaana la socon, galab lamid ayaan ku leeyahay.
Waa hagaag, waa kugu celinayaa qodobka dooda, Maandeeqey. Waxaa u dhacayaa: ma ka qaybgeli laheyd kulan uu qabtay xafiiska arrimaha diinta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed?
Haa baa, waa ka qaybgeli lahayd si wanaag. Wax badan ayaa laga aan ka faa'iidi lahayn, sababtoo ah xafiiska arrimaha diinta ee booliska Soomaaliyeed si laga qayb galo waxaa laga faa'iida isku xirka bulshada iyo bulsho. Booliska waa u taagan yahay har iyo habeen, oo u taagan yahay qoraxda oo kuleelka dhaxanta oo u taagan yahay waa bulshada Soomaaliyeed. Mafahamta? Wax badan ayaan ka faa'iidi lahayn bulshada, isku xirka bulshada iyo booliska, wax badan ayaan ka faa'iidi lahayn qaybgalka xafiiska arrimaha diinta.
Aada umahadsan tahay Maandeeqey, fikirkaaga saliimka waanu kaaga mahad celinaynay sida wanaagsan ee aad barnaamijka qaybta kaga noqotay. Dhegeystayaalka wicitaanka ee fariimaha waa isku dhexwadi doonaa. Dhegeystayaalka fariimaha haddii aan u weecdo, dhegeystahani waxay leedahay waa Ubax Cismaan, waxaan ku suganahay ay leedahay xaafadda Waaberi ee degmada Gurceel. Qodobka dooda ee barnaamijka haddii aan gudaha u gala way leedahaa, sababtuna waxa ay tahay bay leedahay waxaan ka faa'iidi lahaa wax badan oo dhanka booliska aan ka fahansanahay, sidoo kale iyakuna ay naga fahansan yihiin. Aada umahadsan tahay. Dhegeystaha wicitaanka ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaashay, halkaad nagala soo xiriireysay, magacaaga?
Ibraana joogto degmada Waraan.
Ekraan oo kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Barnaamijka la socodasaan rajeynayo. Haye, gudaha gol fikirka ku aadan.
Waa ka qayb geli lahaa baa. Waxaa laga qayb geli lahay waxaa loo sheegayay booliska ayaan ka baran lahaa anigana diinta waxa la barayo. Saas darteed marka ay qayb geli lahaa darteed diinta la barayo shacabkooda u ilaaliyaan. Saas darteed marka ay qayb geli lahaa.
Aada umahadsan tahay qaabka wanaagsan ee barnaamijka aad qeybta kaga noqotay. Barnaamijka aad la socotaan waa barnaamijka Raadraac oo ah barnaamij aan uga hadalno arrimaha ciidamada. Qodobka dooda ayaa ah: ma ka qaybgeli lahayd kulan uu qabtay xafiiska arrimaha diinta ee booliska Soomaaliyeed? Dhegeystaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhow walaashay, halkaad nagala soo xiriireysay, magacaaga?
Waa dhawaay, waxaan ku leeyahay casir wanaagsan adiga iyo baadiyaha waa in salaamaa. Magacayga waa Sahra oo joogta degmada Matabaan, gaar ahaan xaafadilaa.
Sahra oo kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka miyaad la socotay?
Haddaa qaali waa la socday. Waxay haddaa hore gudagalo, wax wanaagsan baan ka faa'iideynaa, waayo meel diin lagu faafinayo booliiska ayaa baranaynaa, booliiska ayaa dhexgalaynaa, waxaasa baranaynaa booliiska muhiimadda ayna leeyahay, diinta, wacyigelinta arrimaha waxa nagala wacyigelina, anshaxumada, akhlaaqda wanaagsan iyo waxa nagala tarbiyeynayo inaan maanta heer wanaagsan ka gaarno nolosheena. Booliiska xiriirka aan la leenahay sii wanaagsanaanayo iyo annaga oo yeelanayno akhlaaqda, anshaxa iyo qiyamka uu inoo leeyahay booliiska aqoonsanayno oo taariikhaha booliiska dalkeena kuleeyahay aqoonsanayno, wax walba lagu xusayo xafiiskaasi. Haddaan istaa ka qayb galno, qofka ka qayb gala maanta ilaa wuxuu mudan yahay xushmad iyo magac iyo sharaf buu leeyahay, waayo booliiska intaas ayuu noo soo duminayo, meesha daraasta meesha taagna. Booliisku sideeda waa hooyada bulshada. Militariga marka la sheego qof walba kale bulshada waa hooyada bulshada ee keliya. Marka haddii aad ka qayb gashid sharaf weyn bay ku tahay, waana ka qayb geli lahayn xafiiskaas meel walba in laga dhiso Soomaaliya oo saaka haddii Galgaduud ay tahay, haddii Hiiraan ay tahay, meel walba oo maanta ka tirsan Soomaaliya in laga dhiso xafiiskaas oo laga taago oo bulshada Soomaaliyeed iyada gacanteeda ay ku dhisataa weliba fiican, waayo xiriirka aan la yeelan doono booliiska hagaagsanaanaya, aad buu u wacnaanaya. Booliiska markii dhibaatana soo gaarta aad ayaa hore gurmadkeeda ka wacanana. Xafiisku noo dhan yahay. Waxaan baranaynaa sharciga uu leeyahay, amarada uu bixiyo booliiska iyo xaafadaha amarada uu saaro, anaga oo raacayno diinta Islaamka oo waxay buuxa ku dhisan tahay sharciga Islaamka ku taagana, tiirka Islaamka ayaan ku taagana, ayaguna tiirka Islaamka ku taagana, xafiiskana tiirka Islaamka ku dhisan yahay. Wax walba oo saaka Soomaaliya wax diinta ayaa ugu muhiimsan, maadaama ummad Islaam aan ahna, xafiiskana xafiiska arrimaha diinta iyo booliiska dalka Soomaaliya uu yahay.
In aan ka qayb galno oo aan aniga aan marti gelino mararka qaar oo aan hagaajino waa muhiim, walaala qaaliga. Dhalinyarada oo dhahaysa hadda, dhalinyarta dhahaysa maxaa iga galeen, maxaa la qusulay, dhalinyarkaas wuxuu muujiyay nacaybka oo qabo iyo xasilnimada uu qabo booliiska ayuu muujinaya. Marka dhalinyartaasna ayagana waxaa leeyahay ha waanaadaan. Ana hadda mid keliya gaar ma u beegsanayo, laakiin dhalinyarta saas waa laysa inay waantooyaan oo anshaxa qiyamka ay ilaaliyaan, ayaga naftirkooda ay ku wacan tahay. Aniga qudhayda sahraana waan ka qaybgeli lahaa, waana wanaajin lahaa, waayo diinta Allah subxaana watacaala ee dalkeena iyo dadkeena iyo dunyadeena uu ku fidajiyo uu yiri ku dhaqma, hana ku xadgudbinina. Aan meesha lagu qabanayo maaha gaali iyo wax ka sheema dhigaayo, waxa qabanayana waa boolis dalka u dhintay dhiigga iyo horay nafteeda, naftan wiilka Soomaaliya saaka booliska kamid ah naftiisa oo dhiigga u daadinayo teeda kama qiimo badna ee wuxuu aqoonsaday meel dalkiisa ugu wacan inaysan jirin dadkiisa. Wuxuu u dhimanayana waa aniga, wuxuu u geeriyoonayana waa aniga, dhiigga wuxuu u daadinaya waa aniga. Waana ka qaybgeli lahaa, waana dhiirigelin lahaa, maaragtay si weliba waan ku taakuley lahaa, mar walbana niyadda waan dhisi lahaa xafiiskana.
Waa hagaag dhegeystayaal, waa mahadsan yahay dhegeystahaasi. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa qeybta dooda ee barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijkeena maanta. Qodobka dooda aan maanta barnaamijka waxa ay ahayd ma ka qaybgali lahayd kulan uu qabtay xafiiska arrimaha diinta ee ciidamada booliska Soomaaliyeed? Kusoo diray SMS-ka lambarkeena gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar ha oo u taagan ha iyo lambar 2 oo u taagan maya, oo markaasi wax xalaa aan lagaa gorsa doonin. Dhegeyste, dhegeyso barnaamijka Raadraac Jimcaha dambe saacadan oo kale. Anigoo ah Ubax Cabdulaahi Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinayay qeybta dooda ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.